Qaybta labaad ama chief complaint-ka ama qofku wuxuu ka cabanayo waaye. Chief complaint-ku waa first symptoms cause patient seek medical advice. Waa calaamada ugu horeysa qofku uu soo doontay dhakhtarka ama uu yimi dhakhtarka. Waaye in patient own words, qofka patientka ah own wordskiisa qoreysaa. Markaa hadduu in badan uu qofkaasi ku cawdana, waad qoraysaa severitygiisa, sidiis ayaad u kala eegeysaa, ayaad u kala habeyneysaa. Sidoo kale qofka waxaad xusuusaa waqtiga qofkaasi uu leeyahay waan xanuunsanayay oo dhan ayaad iyo mention garaynaysaa, ad qoreysaa. Markaa qofku wuxuu ka cabanayo un, siduu u cabanayo ayaad u qoreysaa, sida markaa samplekan anigu aan qaatay ah. Iminka tusaale samplekan aan qaatay waxaa kamid ah wuxuu qofkii patientka ku yidhi: "I am very tired," aad baan u daalanayahay ama waan ka daalay. "My problem was since years ago," sanado badan bay dhibtani haysatay. "I wanted to lot of doctors," waxaan la u tegay dhakhtarada badan ama la kulmay. "They make a lot of investigations," waxay sameeyeen baaritaano badan. "A lot of medicines," waa dawooyin badan way ii siiyeen. "But still I'm complaining," weli waan cabanaya hadda. "Everything is going wrong," wax kastaana khalad bay u socdaan. "I can't tolerate anymore," ma sii dulqaadan karayo. "I feeling pain," waxaan dareemayaa pain, xanuun baan dareemayaa. "Any centimeter of the my body," jidhkayga centimeterka ama meel kastoo kamidina way xanuunaysaa. Markaa pain buu ka dareemaya, waxaas bani wuu cabanayaa. Markaa cabashadiisaasi waxaan u qadarinaya chief complaintkiisa yahay waaye. Marka kaa waxaan soo qaadanay chief complaint waaye. Iminkana bal qaybaha kale ee qeybta saddexaad ee format history taking la raaco, marka qofka history taking laga qaaday aynu sii raacno. The history of the person illness complaint, qofkani historygiisa aynu present illnesskiisa aanu ka cabanayno inagoo aynu ka qaadno markan. Marka waxaa la raacaa qodobaha isaga la raacaa, qodobada la raacanayo operates baa kusoo gaabsanay. Operates, operatesku waa wax waa kelmad aan usoo gaabsaday weeyaan ama kelmad loo soo gaabsado waaye. Onset complaining, markuu ka cabanayo qofkaasi. Onset ma imika ku dhacday mise wuu soo jiitamayo, gradual buu ahaa waaye. Progression, siduu progressing, siduu u fidayo. Exacerbating factorieska, waxyaabaha kiciya. Relieving factorieska, exacerbating factorieska waxa la yidhaha waxyaabaha ku kicinaya. Relieving factorieska waxa la yidhaha waxyaabaha ka dejinaya waxaan calaamadan waxaan uu leeyihi qofku xanuunka uu leeyihi. Association symptomska, waxyaabaha la raaciyo ama calaamadaha raaca markuu qofku xanuunsanayo. Timing, waqtiga uu haynayo. Episode of symptoms free, waqtiga yacni si isugu xigaan symptomsku. Systemic reviewga, systemic reviewga micnaha waxa weeyaa in qofka system ahaan loo eego. Marka system ahaan marka loo eego ayaa qofka review systemka waxaan tusaale systemkaas ayaa cabasho ka jirta. Dhowr su-aalood ama calaamado aynu baran doono symptomology la yidhaah ayaynu ka weydiin doonaa. Waayahay, aynu sii soconno. Markaa sample yaro kooban bay qaadananaa. Sample yaro kooban markaynu qaadano ayaynu isla fahmi doonaa. Waa kan waxaynu onset, qof xilliguu ku bilaabay ayaynu weydiinanayo. Onsetku waxa weeyaan macnaha before 24 month the patient was well. Wuxuu ahaa 24 bilood ka hor patientku wuxuu ahaa patient caafimaad qaba. After he development, markii uu development gareeyay sudden chest pain, si kadisa buu u development gareeyay muxuu ahaayey suddenly chest pain, laab xanuun, that's sharp in character with no radiation, taasoo sharp u yahay. Sharp waxa weeye micnaha midida oo kale haya, midida afkeega xanuun saas oo kale haya, calaamad saas oo kale haya ama xanuun saas oo kale hayo lagu mudayo xagga muxuu ahaye laabta, with radiation, taasoo aan lahayn wax radiation oo fiditaan ah. The pain was aggravated, painkan waxaa kicinaya, by inspiration, markuu qofkaasi neefsado, when doing activity, iyo marka uu shaqo qabto, or exercise, ama uu markaa jimicsi sameeyo, and relieving by rest, waxaana ka daweynaya uu kan markuu calaamada ka nasinaya rest, markuu nasto ama fadhiisto. Association symptomska la raacinaya waxa weeyaan productive cough, cough muxuu ahaye qoyan, fever, xumad, iyo maxay dyspnea, qofka maxay naqasku ku dhago, ama dyspnea waxaa la yidhahdaa inuu marka qofkaasi short of breath oo qofkaas maxay neeftiisu ku adkaato. Marka waa sample aynu ka qaadanay chief complaint qofku ka cabanayay. Marka intaynu xogtii ka ururinay oo aynu wareysanay oo aynu calaamadaha weydiinay ayaa qofku waxaa inoo soo baxay xogta halkan ku muuqata waaye. Marka before one month patient waa onset, yacni xilliguu ku bilaabmay.
After he developed suddenly chest, waa suddenly, waa onset, waa waqti markaa, waa sudden, waa wax sudden ah, onset maaha, suddenna maaha, granular wax kusoo fidaya maaha. Waay characterku wuxuu noqonaya waa sharp, waa xanuun sharp oo kale ah. Radiationku ma fidayo oo anigii radiationka soo dhiganay. The pain waxa activate gareynaya ama kicinaya ama exacerbating factorska u ah inspiration, neefsashada. Qofku markuu neef qaato waxa kicinayana waa activity iyo exercise, saddexdaas kicinaya. Relieving waxa weeyaan waxa ka bogsiinaya waa rest, waa nasashadii. Waaye waxaa la raacinaya symptomska waxa weeyaan waa cough iyo fever iyo dyspnea, saddexdaas. Marka examplekaas anugu qaatay.